Halkani waa BBC, saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta ina dhagaysanaysay, waa Bushra Nuur Maxamed oo idinla socodsiin doonta barnaamijka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo lagu muransanaa halka uu jaani cirib dhigay oo fagaaro ka soo muuqday. Jamhuuriyadda iskaad ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo sheegtay inay ka cabsi qabto in COVID-19 uu ku faafay gudaha Somaliland.
Arrinta cusub walwalkeeda lehi waxa weeye in marxuumka dhintay, ilaa u naxariisto, ilaa imika intaanu ka warqabno aan safarna ka soo gelin, cid kale oo na la kulmeenna weli aan la xaqiijin oon baaritaan ku jirno. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa xanuunkaasi hadda inuu cabsida u weynan qabnaa waa inuu xanuunka gudaha bilaabay inuu ku faafo.
Saameynta dhaqaale ee xayiraada la khafiifiyey ee Koonfur Afrika ay ku yeelatay dalkaas. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka been abuurka ah ee la xiriira korona ee baraha bulshada ku faafaya iyo dabcan ciyaarihii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Caaqilka ku dhagaysan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Bushra. Waaxda jaangoynta iyo maarinta daawooyinka Maraykanka ayaa waxay ogolaatay oo ay fasaxeen in xaaladaha deg deg ah loo isticmaalo daawada loo yaqaano Remdesivir in lagu daweeyo dadka qaba caabuqa coronavirus. Hay-adda maarinta cunnada iyo daawooyinka Maraykanka ayaa qaadatay go'aankani kadib markii cilmi baarayaasha Maraykanka ay soo jeedeen in daawadani ay soo yaraynayso wakhtiga kasoo kabashada bukaanada uu xanuunkani haleelay, inkastoo aysan sare u qaadin heerka dadka ka badbaadaya cudurka. Shirkadda samaysa daawooyinka ee lagu magacaabo Gilead Science ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaash ugu deeqi doonto 1.5 milyan oo ah daawadani, balse aysan weli go'aansan waxa mustaqbalka qiimaha markaasi laga samayn doono. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hor istaagay in la taliyaha dhanka caafimaadka Aqalka Cad Anthony Fauci uu hortago toddobaadkan guddi Koongarees oo baaritaan ku sameynaya qaabkii uu maamulka madaxweyne Trump uga jawaabay safmarka corona. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan waxtar lahayn ama miradho lahayn xilligani inuu hortago guddigaasi oo markhaati uu bixiyo xilli weli ay socoto jawaabaha laga bixinayo cudurka corona. Dr Fauci ayaa oo ah agaasimaha machadka cudurrada faafa ayaa ka mid a xubnaha hormuudka ka ah guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Maraykanka. Waxa uu mararka qaar bixiyaa macluumaad ka hor imanaya khudbadda Trump ee cudurka ku saabsan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay lagu arkay goob fagaaro ah muddo 3 toddobaad ah, taasi oo soo muddo 3 toddobaad kadib, taasi oo soo afjartay warar isla dhex maraya oo ku saabsanaa caafimaadkiisa. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay in uu xarigga ka jaray warshadda lagu bacrimin doono miraha oo ku taalla caasimadda Pyongyang. Waxay wakaaladda daabacday sawirada isaga oo qoslaya, islamarkaana ay barbartaagan yihiin qaar ka mid a saraakiisha dalkaasi. Warbixinta wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi laguma xusin halkii uu muddooyinkii ugu dambeeya ku maqnaa iyo sababta uusan bartamihii Abril uga qaybgelin xus muhiim ahaa. Dhowr dal oo ah ku yaala Yurub ayaa maanta qaadaya tallaabooyin ay ku dabcinayaan xayiraadda lagu soo rogay magaalooyinka dalkaasi. Dalka Australia ayaa imika la ogolaaday in dib loo furo dhammaan dukaamada dalkaasi. Dalka Hungary waxaa dib loo furay xuduudda uu la wadaago dalalka dariska la ah oo ganacsiga uu kala dhexeeyo. Jarmalka waxaa Isniinta lagu wadaa in dib loo furo kiniisadaha, madxafyada iyo goobaha lagu ciyaaro. Ugu dambeynna, ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay xilli maxaabiis ay isku dayeen in ay jeel ka baxsadaan dalka Venezuela. Sagaal qof oo kale ayaa ku dhaawacantay iskudaygaasi oo ka dhacay xabsiga lagu magacaabo Los Llanos. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah agaasimaha xabsigaasi oo la sheegay in maxaabiistu ay weerareen. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Bushra.
Beder, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aan ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un ayaa dib fagaaro oga soo muuqday kadib toddobaadyo lagu wareersanaa halka uu jaan iyo cirib dhigay. Warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa soo tabisay Kim oo xariga ka jaraya warshadda samaysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararka amuurtaasi la xiriirana waxaa isha soo mariyey oo hadda istuudiyaha ila fadhiya Cabdiqaadir Yuusuf Cabdiqaadir.
Bushra, wararka ayaa waxay sheegayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aada u farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashadiisan fagaaraha ayaa ah tii ugu horreysay tan iyo 12-kii Abril, waxayna taasi sababtay in caalamka laysla dhex maro warar ku saabsanaa in xaaladiisu caafimaad aysan wanaagsanayn.
Cabdiqaadirow, warkan aaduu u faafay, marka maxaa keenay in ninkan laga shakiyo inuu xanuunsaday ama uu dhintayba?
Wararka la isla dhex marayay ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guradii kasoo wareegatay dhalashada awowgii oo ku beegnayd 15-kii bishii Abril. Kim Jong Un weligii kama usan baaqan munaasabadda xuska awowgii, taasi ayaana sababtay in dadka ay ka shakiyaan xaaladda caafimaad ee Kim. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegayay in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah.
Marka hadda ka hor arrintan ma dhacday?
Bushra, haa, sanadka markuu ahaa ee 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayey muddo 40 cisho ah, waxayna taasi keentay in wax layska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxay warar kale oo sheegayay in la afgembiyeyba, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi. Kim waxa uu xilkaasi ee ka dhaxlay, Bushro, aabihii oo sannado badan hogaaminaya dalkaasi, waxaana muuqata in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid uusan cid kale ee damac ka geli karin. Gabar ay walaalo yihiin Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa u muuqata qofka iskale dhaxalkaasi, maadaama ay walaalo yihiin aadna ay ugu dhowdahay walaalkeed. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay saameyn ku leedahay xukunka dalkaasi. Brobagandada ku saabsan sharafta iyo ciziga qoyskan reer Kim Jong Un ayaa soo bilaabatay caruurnimada iyo xitaa inta uusan qofka wax akhris bagaarinba. Caruurta da-dooda ay aadka u yar tahay ayaa marka ay iskuullada bilaabayaan waxa ay ku heysayaan "Waxaan doonaynaa in aan aragno hogaamiyaheena Kim Jong Un." Bushro.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdiqaadir. Haatanna Somaliland. Jamhuuriyadda iskaad ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujinaysa xanuunka COVID-19, iyadoo ka cabsi qabta in gudaha Somaliland uu ku faafo xanuunkan safmarka ah, kadib markii la xaqiijiyey geerida qofkii ugu horeeyey ee u dhinta fayraska corona. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegay in maanta laga bilaabi doono gudaha Somaliland in lagu baaro dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka. Baaritaanada ayaa markii hore loo qaadi jiray dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa arrintan oga waramay tafatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Roble.
Arrinta cusub walwalkeeda lehi waxa weeye in marxuumka dhintay, Ilaah u naxariisto, iyo qofka kale ee ka yimid magaalada Berbera labaduba ay yihiin dad ilaa imika intaanu ka warqabno aan safarna kasoo gelin, cid kale oo na la kulmeenna weli aan la xaqiijin oon baaritaan ku jirno. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa xanuunkaasi hadda inuu cabsida u weynan qabnaa waa inuu xanuunka gudaha bilaabay inuu ku faafo, arrintaasoo u baahan inaan hirgelino qorshayaashii aan ugu talagalnay marka heerkan la gaadho.
Qorshayaasha maxay yihiin, wasiir? Marka qorshayaashaas aa ugu tala gasheen inaad hirgelisaan markii heerkan lasoo gaaro oo cudurkii bulshadii ku dhex faafo, maxay yihiin?
Horta qorshayaasha ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeye dee kow, inaan wacyigelintii ay isku bedesho in hadda ay noqoto wixii wax dhaba uu yahay, oo awal haddii dee la odhan jiray qof dibadda ka yimid unbaa xanuunkii laga helay, in gudihiina xanuunkuu jiro. Waa qodobka labaade in anaga gudaha iyaga aanu xoojino arrintii dabagalka. Iminka dadka laga helay xanuunka oo dhanba isla shalayba waxaanu bilownay in dhammaan dadkii ay la kulmeen dabagalo, oo ilaha waxaan ku tala jiraa in tesna laga qaado.
Oo iyagu laftooda la eego. Waxaa kaloo jira in inaga lafteena isku socodkii magaalooyinka laftoodii iyo indho gaara aanu u yeelano, awal halkii aan xoogga saari jirnay qof dibadda ka imanaya. Qodob kale muhimka waxa weeye, mar haddii walaal xanuunkani faafitaankaasi uu yimaado, dhimashana way imanaysaa, sidaa imika waa u timiday, in dadka laftoodii dee muxuu ahaa horaan uu sameynay guddiyada degmooyinka oo dowladaha hoose oo kale inay iyagu arrinta aasitaanka iyaga oo raacaya tababarkii la siinayo shaqaalaha caafimaadku shaqaynayo, in culimada iyo howlwadana caafimaadka isku dhafanba habkii qofka loogu tukanayey ama dee janaasadiisa loo maamulayay in hadda wixii inta ka dambeeya ay noqoto wax la hirgeliyo. Awal qorshe yeelun bahan, laakiin wax hirgeliyo dhaqaaqo oo lagu shaqeeyo. Qofkii u horreeyey marxuumka Alla u naxariistay goor markuu dhintayna arintaasaanu raacnay, nidaamkii saxdiina walaal waa loo aasay. Mushkiladana haysatay waxay ahayd inaanu dadka aanu ku qasbanayn inaanu u dirno dalka Kenya, laakiin shaybaarkii oo WHO ay noo keentay iyo khubradii iyo agabkii u baahnaa la dhamaystiray in si rasmiya uu shaqaynayo. Laakiin waxaan u baahannahay un keliya tade waad garanaysaa marka mashiin cusub la rakibo, waxaan u baahannahay un in hal mar ama laba jeer inaanu ka qaadno dad laba laba muunadood oo dhiiga, midna halkan lagu eego, midna shaybaarkii hore. Marka labada shaybaar la isku tijaabiyo, halkaa aynu markaa go'aanka laga qaato oo wixii ka dambeeya aanu filayno inuu insha Allahu tacaala annagu aanu si madax bannaanba aanu dadka aanu uga qaadno dhiigaga, aanu u shaacino in xanuunka ay qabaan ama aanay qabin, oo awal ahayd arrin culays nagu aanu ku qasbanayn in la sugo.
Marka mashiinka toddobaadyada idinla yaalay hadda goormaha si rasmiya u howlgelinaysaan oo dadka lagaga shakiyo cudurkan dheecaanadooda lagu baari doonaa gudaha Somaliland?
Waan waxaan aaminsanahay walaal wixii ka bilaabmaba Sabtida haddii la yidhahdo, waxaanu aaminsanahay inaanu shaacin karno cid walba oo uu noo u isticmaalo mashiinkaasi.
Marka muxuu idinka tarayaa kaa marka in dadkii aad gudaha waddanka ku baari kartaan, gudaha Somaliland aad ku baari karaysaan dadkii koroonaha looga shakiyo?
Walaal, wuxuu noo tarayaa saddex faa'iido waaweyn. Waata koowaade, inaanu tiro badan aanu baari karno markiiba. Waa qodobka labaad ee uu isna faa'iido leeyahay waxa weeye inaad qofkii xaaladiisa ogaanaysa markaaba, oo dadka marka laga shakiyo goobaha ugu talagalnay aanu geyno, ee qofkii xanuunka aan qabin markaa waad sii deynaysaa, bulshadiisu ku noqonaya. Kii kale xanuunka qabana markaaba waxa weeye isna xaaladii ama tallaabooyinkii xigay baad geynaysaa. Qodobka saddexaad ee isna dee ugu muhiimsan aad garanaysaa waxa weeye isku kalsooni baa la helayaa iyo in laga maarmo mar walba waqti uu dhexeeyo inta qofka lasoo cadaynayo xaaladiisa aanad garan karayn, oo laga yaabo inuu qofku isagu laftiisa dee waa qof xaq buu leeyahay inuu intaa ku jiro muddo qofku walwal iyo dhibaato ay ku noqoto inta uu sugayo natiijada.
Wasiir, warar baa jira leh inaydan haynin xarumo dadka cudurkan looga shakiyo lagu gaar yeelo, oo dadku inta natiijadoodu ay ka soo baxayso weli ay qoysaskoodii iyo eheladoodii ay ku dhex jiraan. Warkaa maxaa ka leedahay?
36-ka qof imkaan dirin haddaan kuu sharxo, waa dad marka hore laga yaabo inay xaalado caafimaad u tegeen goobo caafimaad oo ama ku jireen muxuu ahaa meelahan ICU ay ku jireen, ama dad iyaguba nala soo xiriiray oo iska shakiyo noo yimiday oo aanu baaritaan u samaynay. Marka dee xanuunku marka hore maba lahaynba tirooyin badan oo ma jirin u baahanayay in la geeyo meelo gaar oo lagu hayo, awalba dad noo jiifoon la soconay haayeen xaaladooda. Marka laakiin iminka dee kulle waaba qasabba, waanu hawshaana waanu u diyaarinay, waa diyaar. Dadka meelaanu ku hayna way noo diyaarsan yihiin. Waana tanaan kuleeyahay qofku marka shaybaarkii loo hayo ee laga shakiyo ee dhiigga laga qaado waa inaan meel ku hayno, waa qasab.
Wasiir, weli Hargeysa masaajidadii way furan yihiin, suuqyadii waa furan yihiin, dadku waa isdhex socdaan, waa isu imaadaan. In qofkii ugu horreeyey oo aan dibadda safar uga iman una bixin oo cudurka u geeriyooday, taa wax ma ka beddelaysaa?
Walaal horta dee waan isleenahay horta wacyiga dadka waa qasab bay ka bedelaysaa, oo shalayba markii geeridan dhacday ugu horreysay ilaa maanta waxaanu aaminsanahay dadka wax badan baa iska bedelaya. Laakiin kolleyba annagu dee guud ahaanna waanu shir dambaanu gelaynaa, waxaanu aaminsannahay un oo waajibna ah in tallaabooyin cusub oo horre la qaado oo dadka mas'uuliyadda naga saaran aanu ku gudanayno haddii Ilaha yidhaah.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirka caafimaadka ee Somaliland, oo u waramayey tafatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Roble. Qaarkiin waxaad naga dhagaysanaysaan barteena bbcsomali.com.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira COVID-19 ee haatanna Kismaayo. Waxaa albaabada laysugu dhuftay masjidka Xareed Yarow oo ka mid ah masaajidda ugu weyn magaalada Kismaayo, kadib markii culummada masjidka ay amarka bixiyeen, taasoo ka mid ah tallaabooyinka lagu xakameynayo fayraska corona. Tallaabadan ayaa timid kadib markii mid ka mid ah jameecada masjidkaasi laga helay cudurka COVID-19. Haddaba si aan u helno xog buuxda oo la xiriirta xirnaanshaha masjidka ayaa wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale wuxuu amuurtaasi ka wareystay Sheekh Axmed Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah culummada masjidka.
Walaal, sababtaan u xirnay waxaa weeyaan Khatarta faraha badan ee xanuunkan caalamka aafeeyey ee musiibada ah ee xagga iyo jene kasoo bilaabmay, kadibna Soomaaliya soo gaaray, caasimada, gobolada, annagana reer Kismaayo ahaana soo gaaray. Xanuunkaas oo runtii calaamadihii lagu yaqaanay wax ka mid a aan jamaacadii masaajidka ku aragnay, annagoo runtii mar walba dadaalaynay oo xagga nadaafadana ku dadaalaynay oo qaybtii masaajidka waysada iyo musqulihiiba xirnay. Arrimahaas annagoo ku jirna ayaa waxaa dhacday nin kamid a jamaacadii masaajidka oo dhalinyaro ah inuu iska dareemay wax, kadibna gurigiisu isku karantiilay. Ninkii positive buu noqday. Runtii ninkaas nin geesi ah buu ahaa, Ilaahay ha ka ajar siiyo, caafimaadna Allaha siiyo. Wuxuu ku dhiiriday inuu fariin soo faro in xanuunkaas laga helay, arrintaasna ay maaragtay dhib badan runtii ay ka qabsatay inuu sheego, oo xataa rag asxaabtiisa qaarna ay dheheen iska qarso, qaarna ay ku dhiirigeliyeen inuu sheego, kadibna uu go'aansaday inuu sheego. Arrintaas markay dhacday, jamaacadii masaajidka iyo guddigii baan la tashanay, arrintii baan u bandhignay, waxaa la isku go'aan lagu gaaray marka masaajidkii in la xiro. Marka Ilaahay habeen hore ayuu noo suurtageliyey, maqribkii markii la tukaday baan meeshii ka sheegnay, kadibna sidaasuu masaajidkii noogu xirnaaday, jumcadii iyo salaadihii kaleba laguma tukan.
Sheekh, sidee ku ogaateen qofkaasi markii hore inuu qabay xanuunka ee ka midkaa musaliinta ku tukanaysa masaajidka Xareed Yarow?
Runtii isaga keliya maahan, astaamaha hadda xanuunkan oo aan aad in badanna lagu soo celceliyey oo aan aada ula soconay, dad badan oo astaamahaas oo kalele ayaan arkaynay. Isaga runtii astaamaha raggii lagu arkayay ninka ugu calaamado khafiifsan buu ahaa, laakiin waxaan ku ogaanay isagii baa masaajidkii dhowr beri ay adigu muddo usbuuc ku dhowaa laga waayey. Kadibna baaritaankii markii uu sameeyey lagu sameeyey oo arrintii ay positive noqotay buu nala soo xiriiray oo teleefon noo soo diray. Sidaasaan marka ku xaqiijinay inuu qofkaas xanuunkaasi ku dhacay.
Ilaa goorma ayuu xirnaani doonaa masaajidka?
Wuxuu xirnaan doonaa insha Allahu aan cilaaminay 2 usbuuc, oo runtii inta dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay sheegeen xilli huuriska xanuunkan inuu yahay, si aan u kala ogaano xagga diinta Islaamka, oo dee nabigeena caleyhi salatu salaam waa tii xadiis saxiixa uu ku yidhi xoolo jiran yaan lala xaraynin xoolo caafimaad qaba.
Soo lagama yaabo in ninkaasi ka midkaa musalliinta masaajidka ee laga helay cudurka inuu qaasiyey dad kale oo masaajidka ku xirnaa?
Runtii waa wax dhici kara, ma ahan masaajidka keliya. Ilaa iyo hadda intaan masaajidka xirnay rag fara badan oo masaajidyo kalea nala soo xiriirhaya iyo magaalada dhammaanteed, iyagoo noo sheegahaya tilmaamihii iyo calaamadihii wax lamida in lagu wada arkay dadkao dhan. Runtii marka waxyaalaha jira waxaa weeye dadku inta badan xanuunkan kuma baraarugsana. Qof walba wuxuu kuleeyahay hargab baa haya, malaria haya, waxa weye in badan xanuunkii way iska qarsanhayaan, ceeb bay u moodayaan. Marka waxaan leenahay hala dareemo khatarta xanuunkan uu leeyahay, taxadar badanna hala muujiyo, oo ay kamid tahay Ilaahayna in loo toobad keeno, istikfaarna lala yimaado.
Waan gartay sheekh, horaan ma jirin tallaabooyin aad qaadeen oo looga hortegayo faafitaanka cudurka gudaha masaajidka?
Waan qaadnay, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Aad baa masaajidku mar hore xagga nadaafadana aad bu ugu fiicnaa. Masaajid nadaafadiisa dad gaara loo xil saaray oo mar walba looga warqabo oo lacag lagu siiyo ayay ahaayeen. Iyadoo saas tahay haddana waan xirnay intii hadda xanuunkan culeyskiisa lasoo sheegay, qaybtii weysada iyo qaybtii musqulaha intaba waan xirnay. Joogitaanka sidoo kale waa yaraynay, wacyigelintana joogtaan uga wadnay oo dadka mar walba labadii beriba ama maalin markii la joogaba 24-kii saacba waan istaagi jirnay, annagoo khatarta xanuunka uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay qofkii calaamado isku arka guryahooda ku tukadaan, salaadaas inay maaragtay ruqso u tahay, inay qofkii maaragtay sidaasoo kale waayeelka iyo dadka xanuunada joogtada qaba sida sokorta iyo dhiigkarka iyo inay ayaga guryahooda ay khasab ku tahay inay joogaan, ay ka dhacayso salaadii jamaacada. Wacyigelintaas oo dhan horey baan u sameynaynay, dadkuna way noo dhaga nuglaadeen. Aad baanan ugu mahad celinhayaa, Ilahina ka ajarsiiyo jamaacada masaajidka sida ay noogu dhaga nuglaadeen, noola qaateen go'aankan dambe ee masaajidka inaan badqabka ku ilaalino nafta muslimiinta iyo dhammaan deegaanka iyo magaaladaba.
Marka laga reebo xiritaanka masaajidkan, ka waran masaajidada kale ee ku yaalla magaalada Kismaayo, ma la xiray iyagana?
Runtii go'aankan horta go'aan wuxuu ahaa ka aha guddi ahaan iyo ka culimo ahaan masaajidka iskeen aan u qaadanay markii khatartaas aan xaqiiqsanay masaajidkii inay ka dhacday. Waan rajaynaynaa dad fara badan inay iyaguna sidaa u dareemi doonaan, dareenkuna hadda wuu jiraa. In badan oo jamaacaadka iyo guddiyada masaajida kalena way nala soo xiriireen, in badan oo ku tala jirta inay tillaabooyinkaas oo kala qaadaan oo runtii cabsi badan dareemahaya iyo xanuunkan maarata calaamadihiisa dad badan oo lagu arkayna way jiraan.
Soo lasma dhihi karo markii hore waad ka gaabayseen maadaama masaajidada inta badan caalamka la xiray si looga hortago cudurka?
Runtii ma anaan gaabin, sababta waxa weeyaan mar walba xanuunka iyo khatartu hadba heer bay leedahay. Shareecada laftirkeedu waxay ku maaragtay wax ku xukuntaa mar walba qadarta iyo sida maaragtay inta wax ay markaas ay yihiin. Marka xanuun waxaan laga sheegay Jayna laga sheegay maalintii koowaadba masaajid umaanaa xiri karin. Dadka weliba ku ad adag baan anigu kamid ahaa masaajidda xirnaanshahooda aada u diidayey. Sababtuna waxay ahayd dee shareecaduna waxay qabtaa wax aan markaa taagnayn oo markaas aan halistooda iyo cabsidooda aan la dareemaynin markiiba go'aan lagama qaadan karo.
Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah culummada masjidka Xareeda Yarow oo ka mid ah masaajida ugu weyn Kismaayo ayuu kaasi ahaa, wuxuu u waramayey Mucaabiye Maxamed Buraale. Haatanna Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika ayaa laga khafiifiyey xayiraadii saarnayd dalkaasi muddo 5 isbuuc ah. Dad gaaraya 1.5 milyan ayaa loo ogolaaday inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda si loo badbaadiyo dhaqaalaha dalkaas, halka kuwa kalena loogu baaqay inay guryaha joogaan. Ugu yaraan 5600 oo kiis oo cudurka korona ah ayaa laga xaqiijiyey dalka Koonfur Afrika, waxaana u geeriyootay 103 qof. Arrintan ayaa waxaan ka wareysanay Mahad Geedi Salaad oo jooga magaalada Johannesburg. Xasan Sheekh Cumar ayuu u waramay.
Xayiraaddu waxay bilaabatay 27-da bishii saddexaad oo waddanka o dhan lockdown la geliyey. Waxay socotay 3 week, haddana 2 week oo kalea lagu daray. Haddana waxaa bilaabanaysaa qeybta la dhaho qeybta afraad ama stage 4. Marka stage 4 dan kambaniyaasha qaar iyo shirkadaha qaar baa lasoo celinaya, xanibaada laga qaadaya, oo ka mid tahay shirkadaha maaragtay mineka ama loo yaqaano macdanta iyo beeraha iyo kuwa maaragtay kalluumeysiga, iyo waxay kambaniyaal badan oo waaweyn baa la furaya si ay dadka maaragtay xoogaa shaqadooda usoo noqoto. Taqriiban 1.5 milyan qofa howlgelaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka dambana waxaa loo gudbaa qaybta saddexaad oo dukaamo iyo waxaa la furaya ganacsiyaasha kale. Marka si tartiib tartiib baa shan qaybood loo kala qaaday. Marka qaybta shanaad aan soo dhaafnay, hadda waa laga soo gudbay, qaybta afraad hadda galnay oo maaragtay hadda furitaanka ganacsiga qaybo ka mid ah.
Iyadoo xanuunkii uu weli sii faafayo oo dalal badan ay sii dheeraynayaan xayiraaddii saarneed, sidee suurtagal ku tahay in Koonfur Afrika ay dadkii u oggolaato in shaqooyinka ay ku laabtaan, weliba dad ka badan 1 milyan? Miyaanay jirin walwal dadka iyo dowladduba ay arrintaa ka qabaan?
Laba shay buu suurtagal waaye. Midda koowaad, xakameynta la sameeyey oo 5ta usbuuca lasoo dhaafay waxay natiijada imaatay inay hoos u dhacday maaragtay saameynta cudurka. Dhanka kalena dee dadka way shaqeeyaan oo wax soo saar bay sameeyaan, shaqalaan ba'aan baa waddanka ka dhacday. Mar shalay ninka gobernatoraha gobolkan hadda waddanka Pretoria iyo Johannesburg ee ku yaalla caasimadda waddanka laga xukumo ka hadlaya wuxuu yidhi 500,000 oo qof waa shaqa waynaysaa, ugu badnaan ugu yaraana 250,000. Sidaas darteed dowladda xoogaha shaqada waxay dhimaysaa maaragtay inay bal qaybana ay furto, qaybana xakamayso. Midda kale, meelaha hadda la furay waxaa la sameynayaa check up caafimaad oo maaragtay waxaa la sameynayaa taxadar dheeraadi baa la sameynaya oon tii hore ahayn.
Miyaana jirin marka cabsi ku aadan haddii dadkii ay shaqooyinkii ku laabtaan oo dabcan dadkii ay tagaan meelihii laga shaqaynayay, goobihii la isugu imaanayey oo meelaha shaqada ay ka mid yihiin, in xanuunkii uu sii faafi karo oo arrintu sida hadda ay tahay iska beddeli karto?
Dowladda arrintaas waa su-aalo badan baa laga weydiiyey, laakiin taxadar dheeraadi baa la sameeyey oo dadka faradhaqa loo sameeyey, afka inay xirtaan baa la sameeyey, dadka markay shaqeynaya inay kala fogaadaan, taxadar dheeraadi baa la sameynaya. Taasna waxaa qasabtay dee nolosha bini'aadanka ayaa ku qasban inay maaragtay shaqada un wax la fulo, maxaa yeele waddanka ma xirnaan karo. Maxaa yeele waddanka hadda doolarka kor buu u kacay, dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, waxaa ku imaada sicir barar weyn. Marka arrintaa darteed baa marka loo furay qaybo ka mid ah oo maaragtay qaybaha muhiimka sida mineka oo kale. Waddankan wuxuu qani ku yahay macdanta sida dahabka ama maaragtay dheemanka, waxyaabahaas la rabaa hadda badan dhaqaalaha lagu soo yarkabo qaybo ka mid ah oo aadna loo taxadarayo marka.
Waxaa jira dad si gaara ay dowladda Koonfur Afrika u caawiso oo danyar ah. Dadkaasi ma ku jiraan dad Soomaali ah?
Arrintan waa su-aalo badan oo laisweydiinaya ka mid tahay. Maalin hore waxaa dhacday, inta badan dowladdu markay hadlayso waxay leedahay dadka South Africaanka, South Africaanka ku celceliyaan, laakiin waxaa jirta qolo mucaarad oo xisbi la yihahdo EFF, nin la yidhahdo Julius Malema ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka Afrikaanka ee haysta sharciga qaxootiyada ama kuwa haystaan degenaashada abadiga ama permanent residentka maxaa loogu talagalay? Shalay wasiirka waxaa ka hadashay oo cayrta bixisa, waxay tiri dadkaas waa siinayna waxay xaq u leeyihiin. Dadka ganacsatada ee Soomaalida ama ajnabiga ee ganacsigooda rajisgaraysan yahay, sharciyeysan yahay, ama dad South African u shaqaynayaan oo la ogyahay inay canshuurta bixiyaan, ayakana waxaa loo ogolaya in lacaga deymo la siiyo ama amaha la siiyo ay ganacsigooda kusoo kiciyaan, taas oo ay bixin doonaan deyntaas 12 bilood ka dambe oona lagu daraynin dulsaar ama riba.
Marka dadka Soomaalida ma ka mid yihiin?
Haa, Soomaalida ka mid bay yihiin qaxootiga.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Geedi Salaad oo jooga magaalada Johannesburg oo u waramayay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Tan iyo markii uu soo afbaxay cudurka COVID-19, dadka waxaa la soo daristay cabsi la xiriirta fayraska, taasina waxay keentay in dadka qaar ay ka faa'iidaystaan ay faafiyaan warar been abuur ah oo la xiriira xanuunka. Khubarada caafimaadka ayaa ku talinaya in laga hortago cudurka, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ahaa in lagu nagaado guryaha iyo in lagu dadaalo kala fogaanshaha bulshada. Balse waxaa taasi barbar socday oo soo baxayay talooyin caafimaad oo marin habaabin ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Qaar ka mid ah wararkii been abuurka ee baraha bulshada lagu wadaagay waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Faafitaanka fayraska korona wuxuu saameeyey dalal badan oo adduunka ka mid ah. Talooyinka caafimaad ee aan xaqiiqda ku salaysanayn ee la xidhiira cudurka ayaa la iskula wadaagayaa baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka, Twitterka iyo meelo kale. Sababaha keena in dadku faafiyaan macluumaadka caafimaad Ayaa loo aanaynayaa cabsi la xidhiirta cudurka dunida ku fiday ee coronavirus. Dr Maxamed Maxamuud Fuje oo xubin ka ah guddiga qaranka ee ka hortagga fayraska corona ee Soomaaliya ayaan arrimahani oo dhan wax ka weydiiyey. Marka horese wuxuu ka hadlayaa sida uu u arko warkani la faafiyo.
Horta waa diintuna ma ogolaa waxaa jira in la faafiyo, caqliga fiyowna ma ogolaa waxaa jira in la faafiyo. Waxa fiican in la faafiyo waxa waxtarka ah oo ummadda wax u tirhaya oo arrinta markaas laga hadlahayo khuseeya aa la rabaa. Wixii ku tiri kuteena, hadda ku tiri kuteenay Soomaalida u bixisay, waa ku tiri waana kuteen, wax kaloo qiimaha oo kale oo ay leeyihin male. Wax waa inay cilmi waafaqsan yihiin oo cilmi yihiin.
Waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex marayo waxaa ka mid ah cunista toonta. Shaki kuma jiro in toonta ay waxtar leedahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxa ay sheegtay in aysan jirin caddayn muujinaysa in toonta ay dadka ka badbaadiso cudurka COVID-19, balse Dr Fuje ayaa qaba in waxyaabaha kulul ay waxtar leeyihiin, maadaama uu cudurku ku bilowdo qaybaha sare ee jirka, uunan sidoo kale caddayn u hayn in fayraska ay dilayso.
Anugu caddayn uma hayo, laakiin marka waa daawo, wax badan oo fiicanna waa taraysaa, laakiin specifically inta ay ka dilayso coronaviruska tuuga, intay ka dilayso iyo siday u dilayso cilmi ahaan ma hayo aniga.
Tallaabada labaad ayaa ah in biyo la cabo 15 daqiiqo walba kadib. Biyuhu waxay gacan ka geystaan kobaca jirka, waxay sidoo kale gacan ka geystaan hababka wasakhda looga saaro jirka iyo xaddiga kulaylka ee jirka. Haddaba biyaha oo si joogto ah loo cabo ma tahay tallaabo looga hortegayo coronavirus? Waa kan Dr Fuje oo faahfaahinaya.
Biyaha in la cabaa caafimaadka u roon tahay. Jirkeennaan dhan intiisa badan waa biyo. Oo horta biyo waa Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaai likulli shayin xayin." Wax kasto biyaha waxaan uga dhigna nolol. Biyuhu waa nolol. In biyo la cabo anuu raalliyaan ka ahay, biyo yaro qandaca oo fiican in la cabo, laakiin ma dhahayo marnaba COVID-19 ay kaa daaweynaysaa. I will never say, ma ii caddaa, laakiin biyuhu waa nolol waana fiican yihiin.
Wararka kale ee la isla dhex marayo ayaa ah inaanan la cabbin ama aan la cunin waxyaabaha qabow. Maxaa ka jira arrintan? Ma tahay mid ka hortegaysa cudurka? Dr Fuje ayaa arrinkaasi taageeray. Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxyaalaha qabowga ahi hadday hawadaas maraan temperaturekiiya bedelayaan, marka waa laga yaabaa in virusyada iyo bakteriyada ay qofka usii nuglaato, waa suurtagal. Qabowga marka isaga laftigiisu sore throat uu keenahayaa oo qufacuu keenahayaa oo tonsilliska iyo pharyngitis dadkii ku dhacaya. Qabow sidiisaba wuxuu ku fiican yahay si kale maahane, qabowgu uma roonaa caabuqa hawamareenka ku jira.
Ugu dambayn, Dr Maxamed Maxamuud Fuje oo xubin ka ah guddiga qaranka ee ka hortagga fayraska corona ee Soomaaliya ayaa talooyin muhiim ah u jeediyey dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo looga hortegi karo fiditaanka fayraska COVID-19, wuxuuna yidhi:
Taladan dadweynaha Soomaaliyeed oo adduunka dhan ku nool aan leeyahay waxay tahay: dhegihiina fura talooyinka takhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka iyo culummadu idin siinayaan. Walaalayaalow, maantay cadow weeye, cadow guud ah adduunka dhan soo weeraray, dhaqaalihii burbursay, caafimaadkii burburiyey, isku socodkii burburiyey. Waa inaan la nimaadno dhaqan cudurkaas naga celin karaya. Maxaa ka mid a? Gacmahaaga si joogtaa saabuun 20 second ilaa 30 second inaa qaadato. Waxaan leeyahay oo kale, cunto fiican hala cuno, fruitska haddii la heli karo. Haddaad calaamadihii neefta kugu ceshooto oo qandhadii aad isku aragtid oo qufac qalalna aad isku aragtid, waxaad wacdaa 449 haddaad Soomaaliya joogto. Walaalayaal, wax maqla, goobaha la iskugu tago ka fogaada, waa khatar waxaad dhex socotaa. Waxaan kaloo ku talinaya waxay tahay meydad janaasada, janaasatul ghaayib ha loo tukado, tiimkaasna ha tageeno, ha wadeen, hala maqlo talada, hana la qaato. Ilaahayna aan barino oo gacanta kor u taagno musiibadan Ilaahay inuu naga qaado ama noo yasiro oo aan Ilaahay u noqono.
Qodobada wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah Musa Dembele oo 23 jir ah oo afka hore uga dheela kooxda Lyon ayaa la sheegay inuu bartilmaameed u yahay Manchester United. Idaacaddii subaxnimo uu soo saaray Cabdiqaadir waa naga intaas. Bushra idinla socodsiinaysay, BBC na waad ka dhegaysanayseen. Tan iyo kulanti dambe, Bushra waxay idin leedahay waad ku mahadsantihiin dhegaysigeena.